Somaliland waxyaabaha kale ee ka cabanaysa waxaa ka mid ah in xubnaha qaar aanay ku qanacsanayn ama deegaankooda ay ka soo jeedaan. Marka taana maadan bedelin, sidee ku suura gelaysaa marka inaad is hor fadhiisataan?
Cabdulfataax, wadahadal laba dhinac markay wada gelayaan, qolo walba xaq waxay u leedahay dadka wadahadalkaa u gelaya. Marka qadiyaadka taagan in laga wada hadlaa muhiime. Qofka wadahadalka Somaliland ka soo gelaya dee dowladda federaalku ma xuli karto, sidaa darteedna Somaliland ma xuli karto qofka wadahadalka u gelaya dowladda federaalka. Shirarkaan wadnaa waa shirar lagu xog wareysanayo dadka waxgalka ee bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Saad la socoto de guddiga xilalka loo magacaabay waxa weeyaan inay cilmi baaris sameeyaan, inay xog soo ururiyaan inta aan wadahadalka rasmiga bilaaban ee dowladda federaalka Soomaaliyeed la gelayso Somaliland. Saas darteed waxaanu ku mashquulsanay 3dii bilood ee na dhaafay xog ururin xoog leh iyo research fara badan. Maantana waxaanu annagoo taa ka duulaynaa la shirnay dalladda ururada bulshada rayidka ah.
Shirarka haatan aad magaalada Muqdisho ka wadaan maxay ka tari karaan wadahadallada aad dowladda Soomaaliya u qaabilsan tihiin inaad ku matashaan ee Somaliland lala yeelan doono?
Dee dadka laga wakiil yahay waa shacbiga Soomaaliyeed. Sidaa darteed aragtida laga soo ururiyo shacbiga Soomaaliyeed ayaa hagaya wadahadalka iyo wadaxaajoodka. Waa qeyb muhiima oo geedi socodka wadahadalka, waana soconayaa oo shacabka laga wakiil yahay ee midnimada loo raadinayo ee xalka loo raadinaya waa shacbiga Soomaaliya, meeshay doonaanba ha joogeen.
Markii aad la kulanteen marka bulshada rayidka ah, maxaa idinkaga soo baxay? Maxay idinla wadaageen?
Talooyin fara badan bay noo soo jeediyeen. Talooyinkaas waa ururinaynaa, iyagoo un kamaanu ururine qaybo kala duwan oo meelo kala duwan ka yimi, waana soconaysaa. Marka aanu xog ku filan ururino ayaa daxalku ka soo baxaya.
Muddo 3 sanadooda ayay dowladdan haatan jirtaa, ilaa wakhtigaasna wax wadahadal ah oo dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya ma ay jirto. Marka maxay tahay caqabadaha ku horgudban in wadahadalladii dib loo bilaabo?
Annaga dhowr bilood horteed baa nala magacaabay, waxaanaanu falgalnay 3 bilood horteed. Waxyaalaha hortaagan de waxaad weydiin doontaa xukuumadda, laakiin annagu intii nala magacaabay xafiis baanu samaynay. Xafiiskaas xog badan baanu ku ururinay, mid taariikheed iyo mid siyaasadeed iyo mid sharci iyo wixii oo dhan baanu ururinay. Waxaanan qabnaa in waxyaalahaasoo dhani ay waxtar u leeyihiin wadahadalka wakhtigu doonaba ha dhace. Waxaa laga sugayaa walaalaheena Somaliland inay guddi soo magacaabaan nala falgasha oo wadahadalka nala bilaaba. Insha Allah markay diyaar yihiin, annagu diyaar baan nahay. Hawshayadii waa wadanaa. Hawshaasina hawl ku xidhan maamul keliya maahe, waa mid administrationka hadda dadka Soomaaliya ka talisa ha joogta ama ayayna joogayna, waa mid xafiis joogaya oo waxaas lagu ururinayo oo jiri doona.
Goormaad isleedihiin waad hana qaadaysaan hanaankan oo waxaad u bedelaysaan wadahadal dhab ah?
Annagu diyaar baanu nahay, Cabdulfataax. Wadahadalku waa laba dhinac. Dhinacii Somaliland baa laga sugayaa guddigii nala falgeli lahayd ee aan wadahadalka la bilaabi lahayn. Annagu structurekii mutationka iyagii waxa iyaga waa diyaarsanay.
Waa tahay, laakiin Somaliland waxay ku doodaysaa in caqabadaha dhinaciina ay ka imanayaan waa dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo tan iyo markii dowladdan ay timid uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo dhibaatooyin badan loo geystay, heshiisyadii hore la baabi'iyey. Laftigiinana soo liidma arki kara marka maadaama aad dowladdan matalaysaan in idinka laftigiina aadan diyaar u ahayn ee aad leedihiin un Somaliland baan diyaar ahayn?
Wax walboo jiro wadahadal unbaa lagu dhammayn karaa. Haddaan la wada hadal waxaas ma dhammaanayaan, inay sii xumaadaan maaha. Marka aragtida ah wada hadli mayno dee xal ma keenayso. Dad wada hadla ayaa heshiiya, ayaa hore u socda. Marka wadahadalku wuxuu udub dhexaad u yahay geedi socodka nabadaynta iyo midnimada Soomaaliyeed iyo xalka la doonayo in arrinta laga gaadho.
Muddo sanad ayaa ka harsan muddo xileedka dowladdan haatan talada haysa ay magacowday. Marka haddaad bilowdaan xitaa gabagabadii xaggeed geenaysaan waxaad soo saartaan?
Administrationka hadda jooga kuma xidhna. Annagu waxaanu diyaarinaynaa waa waxay xukuumadda soo socotaa ay isticmaali karto. Xogtaan ururinay waa mid diyaar u ah qofkii wadahadalkaa gelaya Wakhtigu doonaba ha noqoto.
Somaliland waxyaabaha kale ee ka cabanaysa waxaa ka mid ah in xubnaha qaar aanay ku qanacsanayn ama deegaankooda ay kasoo jeedaan. Marka taana maadan bedelin, sidee ku suura gelaysaa marka inaad is hor fadhiisataan?
Cabdulfataax, wadahadal laba dhinac markay wada gelayaan, qolo walba xaq waxay u leedahay dadka wadahadalkaa u gelaya. Marka qadiyaadka taagan in laga wada hadlaa muhiime. Qofka wadahadalka Somaliland ka soo gelaya dee dowladda federaalku ma xuli karto, sidaa darteedna Somaliland ma xuli karto qofka wadahadalka u gelaya dowladda federaalka.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangeli oo ka mida guddiga dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland.